Waxaa si xowli ah u soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika. Doorashadan oo bulshada si weyn indhaha ugu wada hayso ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, maadaama ay go'aamin doonto hogaamiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaali Bantu 4ta sane ee soo socota. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Mudane Cali Shiikhi, ayaa shir jaraa'id ku xaqiijiyey in qabanqaabada doorashada ay marayso heerkii ugu dambeeyey, goobaha codbixintana lagu rakibay dhammaan agabkii loo baahnaa, halka shaqaalaha doorashada loo diyaariyey tababaro gaar ah si ay bulshada ama xildhibaanada lasoo xulaya ay ugu adeegaan si hufan. Hadal dheer ee uu jeediyey ayuu kaga jawaabay su'aal ku soo noqnoqotay oo ahayd: guddoomiyaha cusub ma wuxuu xoogga saari doonaa Soomaaliya mise Maraykanka? Cali Shiikhi, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxa uu caddeeyey in 80% shaqada guddoomiyaha cusub ay ka dhici doonto gudaha Maraykanka, iyada oo mudnaanta koowaadna la siin doono midnimada bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo isku xirka bulshooyinka Soomaali Bantu ee ku nool Waqooyiga Ameerika. Kadib ayuu sheegay in indhaha loo jeedin doono dhanka Soomaaliya, halkaasi oo baarlamaanka cusub ee lasoo xuli doono ay door weyn ku yeelan doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Waa kan hadalkiisa mar uu la hadlayey Somali Bantu TV.
Guddoomiyahan la doordoy us inte madax ka nagdoy, Afrika ka akye, America ka akye, mas Africa America isla maamuloy? Su'aalas jawaabtiye dhowr jeeraa lii warsadi. Su'aalas jawaabtiye yes iyo no way. Ma yes iyo no ka ete arrintaba noocaas eta. Wali ana saas an dhahoyna mayway, annaga dad oo hadda dhanka siyaasadda ama dhanka horumarka aduudka ay en siyaasi badan hadda siyaasadda ninka jara, walow Africa walow America maka qabno. Waxayno dhan wal aduud amaleetee an agdi aduud ma indhahooye. Soomaali Bantu aduud ma aha, soo jireen waay, weli iyo soo jiraayen dad madow hataa qarnigii nabaga ee jiraayeen sal Allahu alayhi wasalam. Alxamdulilah, siyaasaddan annaga ku cusub aan ku dhahoy waxaa waaye howlaha annaga wadna oo kale in micnaha doorasho la galo, in micnaha saan las haweeyo, guddi doorasho la suubiyo, waxaanu dhan wal system oo dadka ku cusub yahay. Marka sidaas daraadiye mahmaha Soomaaliyana jirta ooda si inshal koreyti lan shal qaade. Marka ma rabo annagoo oo arrintiiba oo ku cusubna ina wal kasta dulayna saarano iyo diidoy. Sidaas daraadiye iyo andhahi guddoomiyaha la dooro doono xoogshee ama awoodiso dhanba ha iniska jeeyo Maraykanka. Maxaa yeelay nang madaga dhuuriyooy wal masuubi kara. Madaga hadda Baantu Maraykanka yaala. Haddii madagan nin tooso caafimaado, wali kale jirka intiisa kale nin toosas. Sidaas daraadiye waan dhani xooga Maraykan saarneen. May kale Maraykan aan saaroyne hantidii iyo codkii Maraykana yaalan. Nan oo hadda oo Soomaali roogo mako cusub makood karo ama dantas hataa makood karo, mako danta bulshada iska dhaaf. Marka sidaas daraadiye may dhanay dadka Maraykan roogo oo annaga ka mid ena gacmo isqabsaneen, isku meel kasa jeesaneen, account suubsaneen, macnaha oo baarlamaan strong suubsaneen, arrinta Maraykan xal oo nabad oo wanaagsan ka deernen. Markii ti Maraykan meel nin korto kadib waa Africa afka eediyaan. Annagoo saan inshal daadsan haddii Africa afka eedino, hadhowtii mayla nagadaane sidii hore ahaytiba kii micnaha oo Hawiye kuraas iyo ku usuto oo laka dhaadhacsiyo ada Hawiye eta, ama kii laka dhaadhacsiyo ada Daaroda galaase, lakashal dhaadhacsiyo iyo galaase. Soomaali Baantunimadii unugu walka weydiiyayna dhanga meel ka baxaas. Ogsinta dadkayna kulli shay ina micnaha oo moral ka haraysidi. Kii Tuni et la dhaho, kii micnaha oo Jiidi et la dhaho, kii Gari et la dhaho, kii micnaha oo Bartiri et la dhaho, kii la dhaho Raxweyne et, kii la dhaho, maxaan ku irahdaa, micnaha Dira ete, kii la dhaho reer Maxamuuda ete, reer Cabdi ete, reer Faadimi ete, kulli saasan nin shal qaybiye. Ilaa hadda un Maraykan roogni, ilaa hadda qaaraankaas ka jirna, ilaa hadda abtirkaas weli haysana. Nin kastoo Baantu ee Maraykan roog lama abtira haysada. Abtirkii khaladka ahaa ee odayaalkii nin soo sheegan wadin kayna Baantu oo Jareer Weyne ahaan ama Soomaali Bantu ahaan wadin. Marka lam lam abtira isla wadin.
Marka sidaas daraadiye may rabnee arrimaha ina anaga shalqaadno, Maraykan arrintis meel iska saarno, account walkaas markii unu suubsano, baarlamaanka unu suubsano, kadib baarlamaanka un odeeyo. Africa intan baahi ka jirta anku wiin maamul xumo, tallaabo ma anku horeyta la qaadee baarlamaanka odeeya, saasa in shal qaadana. Wali Africa gadaal la marsii amaba hadalshaha nuun lan shaqaadoyna ama guddiga doorashada aan kasadaroyna qoraaladiis sidaasaa ka mid ah. Ma rabno ina oo kow mugdi kow ood shab bahmaha dhaw kalena jirta ina galno ma rabno. Ma rabne walaahi halli tallaabo una qaadoyna mid keliin anagato oo laka shalbahi liska afkasi nin hagaagti dan tallaabadii lamaya qaadan, markii hagaagto dan tallaabadii saddexa qaadan, saas inaan shalqaadan rabno. Marka dadka fahamsi annaga dad Soomaaliya ana Soomaalinimada ma inkirsagna, ina Soomaaliyana ninka soo dhali ma inkirsagna, in wadanka nin yaala ma inkirsagna, in hanta nin yaala ma inkirsagna, beer iyo badba nin yaala ma inkirsagna. Laakiin sababta xooga Maraykan aan saaroyna hool inta markii laka dhamaayo unba Afrika ka shaqeeyas, haddii kale inta haddii wallan ka dhamaayin howsha Afrika laka qabdoy horumar ma suubiyaaso. Marka saas daraadiye guddoomiyaha la dooro doono awoodis 60% iyo in ka badan ilaa 80 deersooda weliba waa in usu focus gareeya Maraykan sidii isaga wadda inka bi fadi usu in miday fadi hal meel on unka jeesid fadne waa in usu xooga saara oo arrintiis la gale. Taasna ma insu jeedinay in micnaha dhaqaalo wal kasta oo inta anaga ka waawalna diyaarino anagoo diyaarsan oo dowlad ana leh ayna Africa, gaar ahaan Soomaaliya afka eedino. Saasa go'aankayna eye baarlamaanka cusub la dooro doonon oo la dhis doonon may rajeene in arrintaas cusub ninka saraho garab ninka siiyo. Marka intaasa kiila wadaagay walaalkay ka salaami king mahadnaqi. Markale may kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cali Sheekh oo kasahadalooy gobolka Oregon, Maraykanka, oona iyo guddoomiyaha guddiga doorashada.
Dhanka kale, bulshada Soomaali Bantu ayaa si weyn u xiiseynaysa doorashada, iyada oo dad badan oo jaaliyadda ka tirsan ay rajo weyn ka muujinayaan in hoggaanka cusub uu horseedi doono isbeddel muuqdo, midnimo iyo dhaqaale xooggan. Doorashadan oo ay ka harsan tahay maalmo kooban, indhaha bulshada Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika waxa ay ku wada jeedaan hannaankan. Guddiga doorashooyinka ayaa ku celceliyey ballanqaadkooda ah inay hubin doonaan doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaana daahfuran oo lagu kalsoonaan doono, si cadaaladna ay u dhici doonto.